Asxaabay, ninkan Soomaali badan waa garanayaan. Weynaanta ama cunto cunista ayuu filimada ku jilaa. Maanta checkpointigaana ilaali la yidhi, sharcigii baabuurka la imaadaa la yidhi. Kaabo wuxuu yidhi, maadaama aad nin cuntada ku fiican tahay, sharci waxaas iska dhaafi, xoogaagaan qabso uu yidhi. Aadaad u mahadsan tahay yidhi, salaanna waa u saara maadaama aad tayada ka fikirtay. Qaran warkiis daay iyo sharciyade. Checkpointiyada wareegaha gaariga saarane isla markiiba waa looga soo degay. Maxaa kala qabsaday hee? Salaana isaga dhegay. Qodob wuxuu salaama xataa bidixi midig waa aqoon waaye. Iska dhigaa la yidhi kaaba, maantay waa maalintii kugu dambaysa, sharciga ayaa lagaa oofinayaa. Haddaba askarta Soomaalida goormee sidaan loola dhaqmayaa? Soomaaliyana guul gaarayda oo sharcigu shaqay doonaa. Haddaba waa ujeedaan maanta wiilkan katiinadaa lagu taagay, baawurkana horeyaa looga tuuray. Isla haddaba sharciyadda ayaa la waafaji doonaa. Haddaba Soomaaliya goormee qaladkeeda sharcigu ka saramari doonaayo askarta ama saraakiisha sharcigu ka weynaa doonaa, Soomaaliyana guulaysan doona?